Etoobiya keligeed inalama dagaalamayso, Etoobiya keligeed inalama dagaalamayso. Sababta idiin sheegayaa, dhalinyarta intaan geopoliticska aan fiirin ama juqraafiyadda, ma aragtay, muhiimadda meel walba wadan walba uu ku leeyahay, ilan waxaan layskula dagaalamaya waa geopolitics. Waxaan ku iri Etoobiya waxaa la rabaa inay noqoto Israa'iisha Africa, Soomaaliduna waxaa la rabaa inay booskii Falastiiniinta galaan. Yaa ka dambeeya mataqaan waxaasoo dhan? Waxa proxy war la yidhaahda baa loo isticmaalaa Itoobiyaanka ama dowladda Etoobiya. Yaa u isticmaala? Horta proxy warka idinka dabageeya waxaa weeye markii wadamo ku nacab ay isku kaabahaystaan, aysan laakiin rabin inay toos kula dagaalamaan, ay weli saaxiib iskaga kaa dhigaan, laakiin wadan kale oo xiisada idinka dhex taagan tahay ay ka faa'iidaystaan oo halkaa, maaragtay, ay shidaalka kasoo siiyaan iyo lacagta iyo hubka, maaragtay, adiga lagugu gumaadi lahaa, halkana adiga ay kaala saaxiibo la siraha ay u gudbin lahaayeen. Markaas waxaa la dhahaa proxy war baa layskula dagaalamaya. Marka Etoobiya bad way rabtaa, sax, danteeda iyadoo wadata, haddana dad kalaa dan kusii wataa oo Imaaraadku ka mid yahay iyo Carabtu say u dhan yihiinba. Marka maxaana loo dagaalamaya mataqaana? Waxa intaasoo dhan loo marayo waa badda Indian Oceanka iyo Red Seaga aynu ku fadhino. Geopoliticska, juqraafiyadda meeshaynu kaga fadhino baa, ma aragtay, muhiima Africa. Sababta ay muhiimka u tahay waxay tahay halkaa waxaa mara gacankaa yaree dheer 30% caalamka dhan, ma aragtay, ee safarka badda baa mara. 30% baa halkaa mara. 30% wax yar maaha, billions of dollars baa, maaragtay, kasoo xarooda sanad walba. Haddaynu markaa dad powerful aynu noqono, israacsan oo mataqaanaa badooda iyo berigoodaba controli karo, dee malaygii bad freega lagu qaadanayay iyo, maaragtay, shipmentigii ama, maaragtay, cargogii meeshaa freega ku marayaan, cidina maxay heetoolay aysan controlling ba hadhow dhibaata, maaragtay, caalamka shipmentiga Qaramada Midoobay iyo international communitieskan bay dhib u geynaysaa. Marka international communitiesku dadka shidaalka, ma aragtay, Soomaaliya inay burburto wax ka bixinaya weeyaan. Imaaraadku waa sidoo kale, Carabtan oo dhan oo, maaragtay, meeshaa ku jira luuqaas.